Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waa barnaamij gaara oo ku saabsan doorashooyinka dalka Kenya oo la filayo inay dhacaan 8da bisha soo socotay Agoosta 2017ka. Dalka Kenya waxa uu ka mid yahay waddamada ku yaala Geeska Afrika. Waa dal xorriyaddiisa ka qaatay Ingiriiska 12kii bishii Disembar 1963dii. Xilligii gobonnimada ilaa maalinka maanta ah afar madaxweyne ayuu dalku soo maray. Waxaa ugu horreeyey Madaxweyne Jomo Kenyatta, waxaana iminka ah wiilkiisii Uhuru Kenyatta. Dalku waxa uu soo maray doorashooyin kala duwan, kuwaasi oo qaarkood dhibaato xoog leh ay ka dhacday kadib markii lagu murmay, dad badanina ay ku naf waayeen, qaar kalena ay barakaceen, taasoo laga cabsi qabo 2017ka in doorashadu ay noqon karto mid lamid noqoto kuwii hore, laakiin aad looga digay, aadna la isu ilaaliyey. Dalka Kenya gudihiisa abaabul xoogle ayaa laga sameeyey oo ah sidii nabadgelyada loo adkayn lahaa, iyadoo beesha caalamkuna ay ku dadaashay inay ku wargeliso dowladda Kenya maamulayaasheeda iyo kuwa tartamaya inay iska fogeeyaan wixii dhibaato iyo musuqmaasuqa oo doorashada laga dhigo mid xora. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu u taagan yahay tartanka doorashada madaxtinimada ee Jubilee. Waxaa madaxweyne ku-xigeen u ah oo la dooranaya William Ruto oo iminka madaxweyne ku-xigeen u ah. Dhinaca isbahaysiga NASA waxa u ah Raila Odinga, waxaana ku xiga ninka lagu magacaabo Kalonzo Musyoka. Marka la fiiriyo labada dhinacba, olole xoogle ayay wadeen wakhtiyadii ugu dambeeyey oo ah in qolo walba ay ku dadaasho inay dadka soo jiidato oo markaasi dadku codkooda ay siiyaan, laakiin aan la hubin cidda ku guulaysan doonta. Dalka Kenya marka la fiiriyo, dadku way isdiiwaan geliyeen, iyadoo inta haatan isdiiwaan gelisay ay dhan tahay 19,743,716 ruux. Abaabul xoogle iyo gubaabo ayaa loo jeediyey rag iyo dumarba inaanay doorashada ka harin oo ay codkooda dhiibtaan maadaama uu tirsamayo. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa haweeney laga soo doorto magaalo xeebeedda Mombasa ayaa dhowr bilood ka hor, waa xildhibaanad, waxay u soo jeedisay dhammaan haweenka reer Kenya in ay sariirta ku canaadaan ragga qaba haddii aanay isi soo diiwaan gelin, oo marka uu doonayo inuu helo la weydiinayo in isdiiwaangelintii uu sameeyey in kale, si markuu kaarka u tuso arrimihiisu ay si fiican u noqdaan. Taas waxaa loo tirinayaa tirada faraha badan ee 19ka milyan inay qayb wacan ka qaadatay isdiiwaangelintu. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu dhashay 26kii Oktoobar 1961kii, kadibna dalkiisa wax ku bartay, Nairobina ku dhashay. Waayo arrinimo siyaasadda ayuu leeyahay, iminkana waa madaxweynaha ugu dambeeya talada haya. Raila Odinga waxa uu dhashay 7dii bishii Janawari 1945tii. Siyaasadda muddo ayuu ku jiray. Doorashooyinkii lagu murmay 2007dii waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare ee waddankaasi Kenya. Iminka marka la fiiriyo ee doorashada, maaha oo keliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, baarlamaanka ayaa la dooranayaa oo ah sanadka iyo weliba golaha shacabka, guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa kale ee magaalooyinka. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxa uu ka mid yahay meelaha ay sida aadka doorashadu muhiimka uga tahay, waxaana ku nool Soomaali Kenyaanka oo iyagu abka ab ku dhashay. Waxaa laga soo doortaa xildhibaano marba kii ku guulaysta la fiiriyo iyo siduu dadka wax ugu qabto. Waxaa iminka iyagu tartanka ku jira siyaasaddana ku jiray Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin, iyadoo dhinaca Nairobina xaafadda Kamakuja uu yahay Yuusuf Xasan xildhibaanku, iminkana uu u taagan yahay, haatanna uu xildhibaan yahay. Marka haddaba la fiiriyo xildhibaanada, waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadka ay ballan qaadaan marka doorasho ay dhacdo, waxaana la isbarbardhigaa labada doorasho gudahooda kii waxqabtay iyo kaan waxqaban, taasoo kadib dadku ay u xusliyaan inay codkooda siiyaan kii isagu waxqabtay, kii isagu aan waxba qabanna meesha laga saaro. Haddaba marka hore intaynaan u gelin ra'yiga dadka iyagu Soomaali Kenyaanka iyo dadka kaleba oo ah fikirka ay ka qabaan doorashada Kenya ee 8da bisha Agost 2017ka, waxaan soo gudbinaynaa qaar ka mid a dadka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari iyo siday u arkaan doorashada soo socota iyo codkooda qaabkay u dhiibanayaan iyo sababta ay u kala dooranayaan xildhibaanada labada ah ee iyagu dhinaca Waqooyi Bari ka soo jeeda, kana mid a xildhibaanada kale ee isla waddankaasi Kenya. Bal haddee aynu daawana marka hore.
Waxaan salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Magacaygu waa Axmed Daahir Maxamed, kuna nool magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamijka siyaasadda ka socda magaalada Gaarisa ay ku tartamayaan labada musharax ee Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin Dawaara. Labadan musharax oo ah laba musharax oo saameyn weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka Northeastern, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Sida dhabta ah markii la fiiriyo xagga waxqabadka labadan musharax oo ah laba noo aad u adag, mid kastana mid kale ka daran yahay. Waxaan ognahay mid kasta inuu baarlamaantii kusoo jiray 10 sano. Faarax Macalin baarlamaanti wuxuu kaga soo jiray 10 sano Lagdheera, Aadan Barrena 10 sano wuxuu kaga soo jiray Gaarisa.
Markaan qiimayno marka waxay qabteen iyo hamigooda, markaan qiimayno iyo maanta yaa la keeni karaa, la soo celin karaa, aniga shakhsiyan sidaan aaminsana waxaan dhihi karaa waxaa la soo celin karaa Aadan Barre, anigoo u xilsaarayo qodobada soo socdo. Kow, Aadan Barre wuxuu wax ka qabtay waxbarashada. Waxaa kaloo wax ka qabtay, ii sheeg, jidkii laamiga Gaaris uu isha waxbuu ka dhisay. Waxaa kaloo uu dhisay inuu keena gridkii oo ah laydka Nairobi markuu layd ka tagay, Gaarisna uu ka tagayaa. Wuxuu noqday, ii sheeg, majority leader, qofka ugu horreeya Soomaaliya waddanka nambarka saddexaad ka soo galo. Aniga waxaan ahaa arday ka soo jeedo, ii sheeg, Gaarisa. Aadan Barre 4-tii sana iskuulka soo akhsanayay, yacni shakhsiga keliya wuxuu ahaa iskuulkan akhsanayay 280 arday waxbarashada ka bixinayay. Meesha Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan laga soo doortay Lagdheera, iska daa inuu waxbarasho cid ka bixiya, xataa deegaanka laga soo dooray Lagdheera aan hal baro dholo laga heli karin. Marka shacab Gaarisa waxaan codsan lahaa, yacni isha kuuradooda inay siiyaan Aadan Barre, iyadoo loo xilsaarayo qofka wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay ee oo laga bannaan yahay qabyaaladda qoyska iyo shakhsi jeclaysiga. Marka aad baan u salaamaya TV-ga Universal oo warbixintan maanta qaadaya.
Marka aniga Cabdi Go'aan baa layidhaha, barasho wanaagsan. Marka magaalada Gaarisaan ku dhashay. Marka aniga waxaan taageersanahay Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale aan taageersanahay. So waxaan ku taageersanahay waa nin aqoon-yahan ah, magaalada Kenya intaasoo ku jiray, oo nin fikrad leh. Erley waxaa Soomaaliya waxa ku mahatay erley waxaa intaa u aqaanta orgaha u weyn. Ninkaasuna aqaana haddana aqoontiisa wixiisana aan aqoon u leeyahay, oo Gaarisana aan isku arkay, meel walbana aan ku arkay. Marka Aadan Barre Ducaale, insha Allah si wanaagsan Allah ku soo geliyo yaan dhihi lahaa. Intii heshana iyadana si wanaagsan Allah ku siiyo, laakiin Aadan aanay taageerika gacantayda midig ah.
Magacaygu waa Cali Cabdinaasir. Waxaan u maleeyaa waxaan ka hadlayaa codaynteyda iyo macnaha qofkaan u codayn lahaa. As in right now, waxaan ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaaris. As in Garissa community, haddii la fiiriyo, nin walba wuxuu garanayaa dadkiisa iyo dadkii iyo tolkiisa. Macnaha qof wax qabad leh waxaa loo baahan yahay qofka inuu kala og yahay ninka wax qabad leh iyo ninkaan wax qabad lahayn, macnaha iyo waxa macnaha adiga ku muhiim ah. Haddii aniga la fiiriyo ra'yi ahaanteeda ama ay noqoto yaa dooran lahayd ama yaa codayna siin lahayd, aniga ahaan waxaan siin lahaa Aadan Barre oo aad aan u taageersanahay, aan shaqooyin fara badan uu qabtay aan ka warhayo oo aad u xolo badan leh, aan xog badan ka hayo. As a Garissa community, markii la fiiriyo dadka reer Gaaris ah, khaas ahaan nin walbo oo Gaaris ka soo jeedo, inaan isticmaalno maaha qabiil, waa inaan isticmaalno maxaa dalka horumarin karo, yaa dalka wax ku soo kordhin karo. Inaad ka hadasho ma aha qabyaaladnimo, inaad ka hadasho ma aha macnaha aad fiiriso qofkee aad maarata wax isku tihiin. This is something macnaha waxaa waaye adiga ku horumarinayo, horumar kaa keenayo, oo macnaha oo la rabo berri ninka adiga wax kuu qabtay inuu dadkan wax u qabtay. Aadan Barre waxaan leeyahay codka inaan siino inuu muhiim waa qof berri macnaha na matalayo, macnaha annaga na hor istaagayo markii Soomaalida dhib ku dhacdo mise wax nagu dhaco, oo qofka macnaha dhulka haddii la fiiriyo waxqabadkiisa oo la taaban karo. Inta qof ay laga soo doorto hadda markaad fiiriso Gaaris ahaan, waxqabadkiisa qof ay bannaan tahay waa oo qof aan dhihi karna ma aha waxqabadkiisa way qarsoon tahay, because suu annaga aan aragnay waddooyin badan uu hagaajiyey, waxaa kale uu hagaajiyey street light uu hagaajiyey, waxaa kale uu hagaajiyey iskuul uu dhisay, waxaa kale uu hagaajiyey arday oo waxaa jirto uu maaragtay uu ka bixiyey iskuulkii, waxaa kale oo jirto madaariis, waxaa jirto masaajido uu dhisay oon dhihi karno kow iyo laba aan ahayn.
Magacayga waxaa waaye Cabdiqaadir Ibraahim Axmed oo ku magac dheer Daadir. Waa musharax ka taagan Eastleigh North Kamukunji. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa siyaasadda Gaaris. Gaaris siyaasaddeeda maanta aaday u kulushahay. Waxaa ka taagan laba nin oo xagga MP-ga isku haysto oo tartamaya, Faarax Macalim iyo Ducale. Waxaan leeyahay tribkan siyaasadda sidii hore ma ahan, way isbedeshay. Waxaa lala soo baxay wixii la dhihi jiray qabiilihii waa laga tagay, wixii la dhihi jiray saanaan isku dooranaya waa laga tagay. Dadka waxay raban yihiin maxaa u qabatay ummadda Gaaris, maxaana u heesaa. Waxa lahaa manifesto soo baxday qofka u sheegaysid waxa u qaban doonta ummadda Gaaris ku nool. Xisbiga hadda ololaha aad u socdo lalahay NASA waa niman tashtay, rabaan in xilka cusub guddiga dhan ay la wareegaan. NASA Faarax dadkii la taagnaa dhammaan waa laga reebay, waxay noqdeen Hal nin. Labadan berina kambeyn adag baa ka socda Gaarisa, saa u wada ognahay. Kambeenka aad u socdaa, nololaha habeen iyo maalin lama kala istaago. Waxaa isleeyahay siyaasaddan way ka duwan tahay siyaasadihii hore ee 2002dii, 2003dii. Siyaasadihii ahaa way ka duwan yihiin kan. Ummadda Gaaris indhahay fureen, waxay noqdeen wax la lahayo digital, macnaha casriga, siyaasadda casriga hadda socdo. Marka aad baa laisku hayaa, xaalashan way kulushahay. Waxaan isleeyahay wax macnaha oo dagaal iyo waxna kama imaanayo. Waxaa la leeyahay si ammaan ayuu u dhici doonaa, si wanaag ah. Waana arki doonaa qofkii ku guuleysan doona macnaha sidka kursiga baarlamaanka ee Gaarisa.
Asalaamu calaykum, waxaan salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waagaag, kaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka iyagu waqooyi bari ee Kenya ka soo jeeda oo aragtidooda ka dhiibanaya sida ku habboon iyo qaabka ay tahay 8da Agost 2017-ka.
Magacaygu waa
Daawada, fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid iyo xildhibaanka aad is leedahay wuxuu wax u tarayaa bulshada iyo markaa horumarka deegaanka. Laynka ugu horreeya ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Haa walaal, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagii, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Gaaris, magacaygu waa Khadar Cabdullaahi.
Qadar, soo dhowow. Maxaa siaad u aragtaa doorashada iyo Gaarisa iyo countigiina marka la fiiriyo waqooyi bari Kenya?
An waxaan aaminsanahay inuu ka qaban wax weyn Aadan Barre Ducaale.
Haye.
Oo uu ra'yi fiican iyo wax fiican soo geli karo, sababtoo waa nin activity badan.
Maxaa ka mid a activityga aad sheegaysa? Maxaa ka mid ah?
Waa ninka maanta ka taagan waddankan Kenya, waa ninka saddexaad waddankan awood leh.
Haye.
Waana nin wax soo gelin karo oo dhalinyaro oo active ah oo saa'id oo hadda u leh.
Waa gartay.
Dhanka waxbarashada haddaad jirta, dhanka madrasiyada, iskuullada, waxyaalo badan kaga qayb qaato. De waa inaad og tahay hadda magaalada Gaaris laga wada ogyahay.
Adiga ma gaartay da'da doorashada inaad wax dooran kartid? Haddaad gaartay, samays diiwaan gelisay?
Ha, waan isdiiwaan geliyey, waana gaaray.
Waa gartay. Maxaad u rajaynaysaa guud ahaanba doorashada?
Anigu guud ahaan waxaan ujeedinaya Aadan Barre Ducaale inuu soo baxo.
Waa gartay.
Wixii la tartamayna de waa iska tegi doonaan insha Allah, saan hubnaa anaku oon isleenahayba hadduuna xagga Alla ka cuno.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay adigoo Gaarisa igala soo hadlaya oo ah halka ay sida aadka Soomaalida u qusayso arrinta ku saabsan doorashooyinka ee dalkaasi Kenya ee 8da Agosta, haddii Eebba idmo, 2017-ka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cabdullaahi oo kasoo hadlaya Nairobi, Kenya.
Maxamed Cabdullaahi, Nairobi, Kenya. Ka waran doorashada Kenya?
Doorashada Kenya runtii sidii hore hadda maaha, si fiican bay udhacaysaa, maasha Allah. Waxaanu dooranaynaa adeega yar ee hadda maaragtay siyaasadda labadii doorasho ugu dambeysayna ku cuscusbaa, waxqabad muuqdana ka dhigay, Aadan Barre Ducaale.
Waa hagaag. Adigu Nairobi baad joogtaa. Marka aad codaynaysid, ma Nairobi baad ka codaysaa mase Gaarisa?
Maya, hadda Nairobi kama codeeyo, waxaan u socdaa Gaarisa si aan usoo saaro halyeyga hadda sanadka noo soo baxay, Aadan Barre Ducaale. Waa nin siyaasadda maaragtay wax muuqda ka qabtay, wax fiicanna qabtay weeye.
Maxaa ka mid a waxyaabaha aad ku ammaanaysid oo aad ku dooranaysid?
Waxaan ku dooran karaynaa waxbarashada heer sare uu ka gaaray, jidad buu hadda maaragtay qaar gacanta ku hayay. Adigu leader hadda noo soo baxay weeye, Ilaahay inoo daayo. Haddaan Soomaalida maanta Kenya nahay.
Waa hagaag. Dadka jooga Gaarisa ee intooda badan fikirkaagoo kale ma qabaan mase waa ka duwan yahay?
100% waan ku midaysannahay midaas haddaan nahay bulshada reer Gaarisa. Annagu nin wax noo qaban karo, siyaasad maaragtay aan dhanna jirin oo dhexdhexaada noo hayo oo ummadana maaragtay na hogaamin kara baan dooranaynaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow. Waa hagaag, daawada, haddii uu kaa go'o ku soo laabo mar kale si maqalku uu noogu fiicnaado. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Waan dhowhay, magacayga waxaa la yidhaahaa Sheena Sugow.
Haye.
Waxaana kusoo hadlayaa London.
Haye.
Waxaan leeyahay, aniga waxaan jiiban rabaa waana iyo talo.
Waana iyo talo, haye, soo gudbi walaal.
Waxaan leeyahay ummadda Gaarisa hadda ay maqlayo meel kasta ay joogaan, arrinta qabyaalada hana laga daayo. Qofka waxtarkiisa iyo wuxuu yahay shaqsinimadiisa ha lagu doorto. Qof kastana ha loo arko wuxuu qabtay oo la taaban karo.
Dadka walaal baa layahay.
Waa gartay. Ugu dambaystii, doorashooyinkii dambe sida la xusuusto waxaa dhacay culaysyo badan, waa la dagaalamay. Hagaag, Sugow waa ka go'ay telefoonku iyadoo joogta London. Waan ka xuma, hadday soo laabatana waa wada hadlaynaa. Weli Universal TV ayaad naga dhehanaysaan stuudiyaha London iyo barnaamijka ku saabsan doorashooyinka dalka Kenya 8-da Agoosto biidnillahi kariim 2017-ka. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, laynkaas music ayaa ku furan, waan ka gudbayaa. Kuwa aan music ku furayn ayaanu gudbi doonaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogtid? Ha walaal, TV-ga gaabi, magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan baan nahay, waxaan joogaa magaalada Gaarisa, dalka Kenya.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, TV-ga gaabi. Cabdiraxmaan, seed u aragtaa doorashada adoo TV-ga gaabinaya si aan isu maqalno? Waa hagaag, Cabdiraxmaan oo jooga Gaarisa TV-ga ayaa ku dheeraa. Dabcan waxaan rajaynayaa in TV-ga codkiisa la gaabiyo si aan isu maqalno anoo stuudiyaha fadhiya iyo adoo ila hadlaya iyo daawadayaasha caalamka. Universal TV, stuudiyaha London, barnaamijka doorashada Kenya 8-da Agosto 2017-ka. Leenka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaagii halkaad joogtid?
Walaala Isludiin baa la yidhahaa, waxaan joogaa Gaarisa.
Soo dhawow, Gaarisaad joogtaa. Ka warran doorashada iyo xildhibaanada Soomaalida ah?
Xildhibaanada Soomaalida ee Gaaris ku tartamaya waa Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale.
Waa gartay.
Anigu shaksiyan afkaarta aan qaba waxay tahay Aadan Barre Ducaale dadka taageersan baan ahay.
Sababtaad ku taageeraysaan maxay tahay?
Waxaan ku taageeraynaa laba sababood baa ugu muhiimsan.
Waa gartay.
Xagga amniga iyo xagga horumarka.
Waa gartay.
Waxaan odhan karaa wuxuu ka qabtay wax muuqda oo dadka reer Gaaris oo dhan ay qirayaan inay tahay tallaabo muhiima, sida xilliyadii dhibabku Gaaris ka dhaceen sida uu ugu soo gurmaday Aadan Barre.
Xildhibaanka kale maxaad ku saluugaysaan?
Waxaan ku saluugaynaa xildhibaanka hore nin cusub ma aha, xilliyo hore uu siyaasadda dalka Kenya soo maray.
Waa gartay.
Deegaanadii uu ka soo baxay waxba kama qaban, wax guud unbuu ka hadlaa mar walba oo hadlo, laakiin environmentiga uu ka soo baxo waxba uma qabanin xag amni iyo xag horumarineed midnaba.
Waa gartay.
Waka.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantaha adigoo jooga Gaarisa, Cabdiraxmaan, waa kuu mahad celinaya walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Halo, Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Aniga baa la yidhahaa.
Xaggee joogtaa walaal?
Hadda Gaarisan jooga, laakiin reer Wajeer baan ahay.
Waa hagaag, seed u aragtaa doorashada iyo Soomaalida Kenyaanka ah?
Doorashada waxaan u arkaa.
Ha.
Doorashada waxaan u arkaa.
Ha, waan ku maqlayaa, TV-ga iska daa walaal, telefoonka igala soco.
Waxaan ka arkaa doorashada Gaarisa inay si wanaagsan u socoto. Waxaana taageerayaa Aadan Barre Ducaale.
Maxaad ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageerayaa gurigeyga dushiisa hataa nal baa lagu xiray oo.
Waa hagaag, gurigayga hortiisa nal baa lagu xiray ayuu telefoonka uga go'ay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Ha, soo dhowow, magacaaga walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku soo dhaweynaya walaal, Universal TV, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Maxamed ayaa la yidhahdaa. Aniga waxaan taageersanahay marka koowaad Aadan Barre Ducaale ayaan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahayna waxa weeyaan waa nin daayar oo isagoo halkii taamay oo soo galay markii ku xigtay uu gaaray ninka saddexaad ee dalka Kenya, isagoo oo dadka Soomaalida ayna jagadaa qabanin 60-gii years oo maxaa ku dhahaa 1963 up to now aynan qabanin jagadaa ayna soo gaarin. Waa inaan marka ninkii halkaas soo gaaray ka Soomaali ahaan aan hoos u celino. Waxaa ka fiican inaan ninkaana meesha uu xukumi karayo, Faarax location buu xukumi karaya, locationka inaan ku celino, isagana inaan u dayno meesha dadka ay ugu badan yihiin maantana indhaha Soomaalida ee waqooyi bari Kenya ay magaalada Gaarisa tahay. Markii la fiiriyo infrastructure-ka, markii la fiiriyo maxaan ku idhahdaa webiga oo mara, markii la fiiriyo dadku sida ay u degan yihiin caasimada ay tahay, markii la fiiriyo xoolaha iyo fiilada ay leedahay, markii la fiiriyo meesha maanta isku xiraysa Kenyada weyn iyo Kenyada maxaan ku idhahdaa Soomaalida ay isku xiraysa ay Gaariso tahay, Waxaan leenahay maanta ninka saddexaad ay ninka labaad ee waddankan ku soconaa inaan noqono. Marka ninkii saddexaad inaan dib u celino ma aha, waa inaan ninkaas soo qaadano. Faaraxna meeshii kale ee uu galahayo, because of Faarax taariikhda oo dhan mucaarad buu ahaa. 1992 baa la doortay, mucaarad buu ahaa. 1997 baa la doortay, mucaarad buu ahaa. Haddana mucaarad buu ku socdaa. Dadka waqooyi barna mucaarad ma wax uu anfacaya ma jiro, nidaamka dawligaabaa anfacaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay aniga ninkaas hala qaato. Dadka reer Gaarisa haddii ay doonayaan inay ay wax kala qayb galaan devolved governance-ga cusub ee constitutionkan cusub uu siinahayo.
Waa hagaag Muuse, warbixin dheer baad jeedisay, aad baan kaaga mahad celinayaa adoo barnaamijka ka qayb galay, tilmaanna ka bixinaya qaabka iyo sida iyo waxa la gudboon dadka waqooyi bari iyo reer Gaarisa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo, cagta.
Ha, soo dhawow, magacaagii halkaad joogtid?
Waxaan joogaa gaar ahaan magaalada Nakuru. Magacayga Maxamed Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa.
Soo dhawow Maxamed Cabdullahi, doorashooyinka ka waran waqooyi bari?
Waqooyi Bari niyo doorashooyinka si fiican ay u socotaa, way fiican tahay, laakiin marka aan ka hadalna Aadan Barre Ducaale ama Faarax Macalin, waxaan dhihi lahaa aniga Faarax Macalin ayaa ku leh, waayo Barre Aadan Ducaale waa xildhibaan laga soo doortay meesha oo qofka saddexaad ee marka la dhahaa dowladda Kenya.
Waa gartay.
Marka dee dadka Soomaaliga waqooyi bari waxa lagu hayo waa aragtay in la dhameynhayo, si xun loo dilaayo.
Waa hagaag. Haddii aan halkaa su-aal kaa weydiiyo, dad badan oo kaa horreeyey Aadan Barre ayay tilmaamayeen. Adigu sababtaad uga duwan tahay oo aad ninkaa kale Faarax ku raacday maxaad ku tilmaami kartaa?
Faarax waa nin dadka si fiican uga hadlahay oo dadka si fiican usoo haga. Aadan dadka dhameynhayo weligiis kama hadlin.
Yacni dadka la laynayo?
Haa.
Dabcan dadka la laynayo ma dawladdaa laysay mase dad kaloo ajnabi oo dabadda ka yimid?
Dawladda dhexdeeda waa un dadkii shacabka.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdullaahi, Nakuru, Kenya. Waa kuu mahad celinaya walaal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf wey, waxaan kasoo hadlayaa UK, ma garat?
Haye Maxamed, soo dhawow. Doorashooyinka Kenya ma la socotaa inay dhacayaan 8-da Agosto haddii aba idmo 2017-ka?
Si fiican baan oola socdaa, aad iyo aad. Runtii waxa weeyaan labada nin waa laba nin oo waaweyn oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed oo gobolkaasi kasoo jeeda, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Faarax Macalin Dawaara waxa weeyaan waa nin waayo arag rugcadaa siyaasi ah Soomaaliyeed, gobolkaana wax badan buu ka qabtay xagga waxbarashada iyo xagga wadooyinka iyo xagga caafimaadka iyo arday fara badan oo ugu diray. Waana ka waaya aragsan yahay ninka la yidhaahdo Ducaale.
Aad iyo aad.
Ducaale wax yar buu joogay meesha, waan ognahay, wax buu qabtay runtii intii yarada uu joogay, laakiin
Haddaan kaa dhex galo, dad badan oo adiga kaa horreeyey labada xildhibaan markay isbarbar dhigayeen Aadan Barre Ducaale waxay ku tilmaameen waxbarashada inuu jeebkiisa lacag ka bixiyey, inuu horumar wadooyinkaa sameeyey, inuu yacni aqoonta kor u qaaday, xagga nabadgelyada, isu socodka. Arrintaa adigu ma moog tahay ay sheegayaan mase?
Ma diidani, wax way jirtaa, wax wuu qabtay, laakiin haddii waayo aragnimada iyo waxyaabaha faraha badan ee Faarax uu qabtay ee hadday ahaan lahayd xataa ma ahayn Faarax siyaasadiisu ma ahayn xataa mid ku koobneed inta keli ah. Inta hadda uu Ducaale qabtana wuu qabtay oo wuxuu qabtay reer Kenya ahaan wuu qabtay, intaa mid ka baxsan oo guud oo siyaasadda guud ee Africa. Maxaa yeelay dalkaaga xataa hadduu dalalka dariska siyaasadiisu aana waxba ka qaban ee xagga siyaasadda iyo amniga ee dariskaaga kale xataa awood iyo siyaasadaad ugu gudubtay waaranimo aad ugu gudubtay aadan lahayn, wax aad qaban kartid ma jirto. Marka sidaa aawadeed ayuu kaga horeeyaa kaagana waa
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo igala soo hadlaya UK, Maxamed Yuusuf. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga halkaad joogtid?
Haa walaal, waan dhawaay. Waxaan joogaa Kenya, gaar ahaan Mombasa joogaa.
Waa hagaag, magacaagana?
Magacayga waa Cabdullaahi Sulub Xasan oo Mombasa jooga.
Waa hagaag, adigoo magaalo xeebaadaad joogtaa, dhinaca kale ma joogtid. Waa sidee doorashooyinka, maxaad ka ogtood kala socotaa?
Doorashada horta meeshan waxaa tartamaya laba nin baa tartamaya.
Haye.
Waa Faarax Macalin iyo ninka la dhaho Aadan Barre Ducaale.
Si fiican, waa hagaag. Waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaal, haddii telefoonka kaa go'o fadlan ku soo laabo laynka markuu go'o si aanu isu maqalno. Waa u mahad celinayaa guud ahaanba dadka barnaamijka uu nasiibka u yeeshay. Kuwa kalena waxaan rajaynayaa meel kastoo dunida ay ka joogaan inay fursad u helaan Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijkan tooska ah ee ku saabsan doorashooyinka Kenya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Sahro.
Haye Saara, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Libooya.
Libooyaad joogtaa. Ka waran maadaamaad xuduudda joogtid, seed ula socotaa arrimaha doorashada?
Doorashada walaalle, waxaan aad u taageersanahay Aadan Barre Ducaale.
Adoo Libooyo jooga, ma Libooyaad deganta adigu mase Gaarisaad joogtay, Libooyaad aaday?
Maya walaalle, marka hore Gaarisaan joogay hadda, laakiin waxaan ku tegay safar Libooya.
Maxaad ku taageeraysaa Aadan Barre Ducaale?
Aadan Barre Ducaale waxyaabo badan uu noo qabtay baan ku taageeraynaa.
Haye.
Annaga haddaan nahay reer Waqooyi Bari, waxyaabo badan buu noo qabtay, carruurtanadu iskuullada ka bixiyaa, haddaan xataa maamooyinka liita kor buu u qaadaa Aadan Barre Ducaale, madaxiisa haraagaan leenahay.
Waa gartay.
Marka asagaan taageersanahay, asagaa wax noo qabtay, asagaa maaragtay jidadka noo dhisay, asagaa caafimaadkanaga og, asagaan garab taaganahay insha Allah.
Maamooyinka kale ee adiga kulamida ee kawntiyada kala duwan ee Waqooyi Bari jooga fikirkaa ma qabaan mase adoo gaar kuu yahay?
In badan, in badan, hadda sideed haween camalaa baan meel ku fiirsanaynaa, in badan oo kamid ah oo kulligana macnaha waxaan barnaamijkan maxaaman taleefonkaana dhibay mooyaane waan maaragtay way ka wada qayb qaadan lahaayeen.
Saaro, aada u mahadsanta adoo Liboyo jooga. Waa ku mahad celinaya adiga iyo hablaha kale Soomaalida ee Waqooyi Bari ee Kenya aad barnaamijka wada daabanaysaan. Dabcan waa barnaamij ka mid a barnaamijyada Universal oo ay ugu tala gashay daawadayaashoodu meel kastay joogaanba marba arrinkii taagan in lasoo bandhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa.
Ha, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi, magacaaga?
Magacayga walaal Mahdi baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Nairobi baan joogaa anigu.
Haye Mahdi, TV-ga gaabi. Ka waran doorashada, ka waran doorashada?
Doorashada walaal, Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaale, waxaan aniga aan leeyahay waxaa ku haboon waa Aadan Ducaale.
Maxaad sabab uga dhigi kartaa? Qiil bal samee, qiil sheeg.
Waxaan ku sababaynayo Aadan Ducaale xisbiga Jubilee ee wadanka maamulaya hadda member xoog leh buu ka yahay.
Waa gartay.
Haddii macnaha xisbi mucaarada aad kusoo baxdo, wax badan oo wadanku u baahan yahay ma qaban karti.
Waa gartay.
Awood marka uu ku horumariyo wadanka buu leeyahay, waxbarashooyinkii buu wax ka qabanayaa, wax badan baa macnaha iyo Aadan kaga horeeya uu kaga mudan yahay Aadan Barre Ducaale Faarax Macalin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo igala soo hadlaya ee waddanka Kenya. Weli Universal TV studio London, barnaamijka doorashada Kenya, 8-da Agost 2017-ka, haddii abeedma ayaad dhehanaysaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waa Cimraan Xasan Faarax oo joogo magaalada Gaarisa.
Ibrahim, soo dhawow. Sead u aragtaa doorashada ee xildhibaanada aad halkiina laga doorto? Ka waran xaalkooda?
Doorashada aad iyo aad baan oga warhayaa, waana soo dhaweyneynaa doorashada, waana jecelnay inay mar dhow dhacdo. Magaalada Gaaris waxaa isku haya Faarax Macalin iyo Aadan Ducaale.
Waa gartay.
Marka aniga qaas ahaan waxaan taageersanahay Faarax Macalin, waayo Faarax Macalin waxaan u arkaa inuu yahay siyaasi Soomaaliyeed. Aadan Barrena waxaan u arkaa inuu yahay siyaasi Soomaalida lagu kumaado oo xisbiga Jubilee ay Soomaalida ku qaraacaan.
Ee taas aad leedahay ay ku garaacaan, dad badan oo adiga kaa horreeyey waxay qirayaan in uu wax qabtay xagga waddooyinka, xagga waxbarashada, ilmo uu siiyo jeebkiisa lacag. Hooyooyin baa qiraya, aabbayaal baa qiraya. Arrintaas ma ku garaacida mase waa horumar?
Magaalada Gaaris marka la dhaho, waa run, wax buu ka sameeyey Aadan Barre, laakiin marka la fiiriyo heerka uu ka gaarsiisan yahay awoodda wadanka Kenya, waa numberka saddexaad iyo uga jiraan.
Soo ma aha halkaa igu kaadi, xildhibaan ka tirsan baarlamanka Kenya iyo dowladda iminka jirta Dad matala Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, haddii aad tiri Gaarisu wax ka qabtay, meelaha kale uu xildhibaanka ka yahay sidoo kale wax uga qaban karaa, maxaa ku gaara meelaha kale ood sheegaysid waxbaa ka jira?
Meelaha kale waxa weeyaan awoodiisa markii la fiiriyo wuxuu ku jiraa numberka saddexaad. Soomaalidase markii uu asaga quwadaas u helay oo xisbigu uu asaga ka midka yahay quwadaas uu siiyey, Aadan Barre aada iyo aad ayuu oga gaabiyey inuu Soomaalida oogu hadlo guud ahaan. Waxaa naga maqan dhowr arday oo Soomaali ah oo ilaa hadda meelay jiraan la-yahay. Mandera waa aragtay waxa ka dhacayo, dawladda hal marna oo may tacsiyeyn dadkii ayagaa maysan imaanin.
Laakiin halkaan kaa dhex galo, marka ay dhibaata dhacdo magaalo kasta oo Kenya ka mid a ama adduunyada ka mid a, dhibaatadu dabcan way dhacaysaa inta nooluhu uu jiro. Haddii 10 dhibaato ay dhacdo oo 7 ka mida la ogaaday, salkeedana la gaaray, saddexna weli uu baaritaan socon karo, maxaa jira saluug miyay keeni kartaa ay kula taha arrintaasi?
Maya, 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 wax Aadan Barre wax Soomaali ku dhacay oo uu ka hadlay ilaa hadda lama hayo.
Waa hagaag.
Faaraxsi hadduu
Aad iyo aad aad baan kuugu mahad celinaya, wakti fiicanna waan ku siiyey, waad mahadsan tahay saaxiib. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax baan waxaan joogaa meesha Jawaaya.
Soo dhawow, barnaamijka waad la socotaa doorashada Kenya, arrintaa bal warbixin iyo xogtaadu intay tahay bal soo gudbi.
Doorashada Kenya dad badan baa ku tartamaya oo dad badan baa xilkan u taagan. Marka anigu waxaan taageeri lahaa ninka xilka ugu mudan maanta in la siiyo inuu yahay Aadan Barre.
Waa gartay, maxaad ku taageeraysaa walaal?
Aadan Barre waxaan ku taageerayaa meesha laga soo doorto dad badan baa degan, dad qabiilooyin badan baa degan, waa magaalo weyn, magaalada noociisa laga xukumo waaye.
Waa gartay.
Marka nin maanta dadka isku wadi kara, ammaankooda iyo sistamkooda iyo horumarkoodana sugi kara, Aadan Barre waaye.
Xildhibaanka kale isagu miyaanu waxba qabanaynin ilaa muddow ku jiro siyaasaddii, isaga ka warran?
Faarax nooma cusba hadda, Faarax nooma cusba. Dhadhaab buu kusoo guuldaraystay, meelo badan oo kale kusoo guuldaraystay maamulkooda. Gaarisa waa magaalo, maanta haddii Faarax la keenana xabad iyo dagaal bay noqonaysaa. Marka waxaan u baahannahay amni iyo horumar. Marka Faarax labada midna nin keeni kara ma ahan.
Aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo jooga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, barnaamijkana igala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Aadan Bahdoon baa la Aadan Bahdoon Kismaayo jooga.
Soo dhawow, ma la socotaa doorashooyinka ee Kenya inay dhici doonaan bisha soo socotaa?
Si wanaagsan.
Haye, ka warran arrinkaas.
Anigu waxaan taageeri lahaa Faarax Macalin.
Waa gartay.
Faarax Macalin waa nin dhammaan shucuubta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta nin mateli kara wey.
Waa gartay.
Waa nin weliba ifiya Soomaalida kale, Soomaalida, dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo meelaha ay ka diglaan iyo dhibaatooyinka.
Waa hagaag. Haddaan kaa dhex galo adoo raalliya, marka la fiiriyo gudaha Kenya iyo Waqooyi Bari, haddii saluug ka jiro meelaha kale intaan la gaarin, sowma habboona in gudaha iyo halka lagaa soo doortay aad kaalin fiican ka qaadatid sida dad badaniba sheegayaan?
Inta gudaha wax badan buu ka qabtay. Marka gudaha iyo qaarka iyo wax marka Lagdera wax ka qabtay Soomaaliya inuu u doodo uu loo u noqon Juba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga fayow iyo adigoo Kismaayo jooga gobolka Jubbada Hoose. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaala.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waa Yusra Cabdi Askar, waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Ha soo dhawow Yusra Cabdi Askar, doorashooyinka ka waran?
Wallaahi walaalow, meel fiican bay maraysaa. Waxa annaga aan leenahay waxa ku soo bixi doona insha Allah Faarax Macalin, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dadka wax dooranaya iminka qaarkood markay hadlayeen ammaan bay u jeedinayeen mudanaha kale ee Aadan, arrintaa ka waran iyada?
Walaalo, nin walba mawqifkiisa isaga u taallaa, laakiin annaga waxaan dooranaynaa Faarax Macalin. Waa nin codsar ah, waa nin Soomaali Maxamed meel walba ay joogto ay u wada siman tahay.
Aad iyo aad Yusra.
Marka walaalow, annaga waxaan dooranaynaa ninkaas, Ilaahay hadduu yidhaahdo insha Allah wuuna ku soo bixi doonaa. Waa nin geesi ah, waa nin gaal u daba dhaqaynin, waa nin islaamka Ilaahay u siman.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laynka kale ee telefoonka, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Waxaa la Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Gaarisa.
Soo dhawow Cabdiraxmaan, maxaad jeclaan lahayd walaal?
Waxay jeclaan lahaa barnaamijka doorashada Gaarisa ka socda inaan ka qayb qaato.
Haye.
Waa kaas.
Maxaad odhan lahayd marka?
Waxaan oran lahaa Gaarisa waxaa ku daratamahayaan saddex qof.
Haye.
Waa Kabtan Cabdiyare, Faarax Macalin iyo Aadan Barre.
Waa gartay.
Annaga intaanan hadda shaksi hebel iyo hebel aanan u fiirinin, waxaan rabnaa isbeddel baan u baahannahay dadka Gaarisa haddii aan joogno iyo muslimiinta Kenyabo.
Si fiican.
Xisbiga Jubilee ee dawladda hadda haasto oo Aadan Barre Ducaale uu ka tirsan yahay, gobol fara badan buu u geystay muslimiinta Kenya ku nool.
Haye.
Ayuu u geystay.
Haye.
Alo.
Waa ku maqlayaa.
Marka gumaad badan oo loo geystay aadan kama qayb qaadan, siduu qofkii saddexaad ee xildhibaan ka ahaa madaxda dawladda Kenya ka ahaa doorkii la rabo kama uusan ciyaarin muslimiinta gumaadkooda iyo dhibka loo geysan hayo.
Waa hagaag, haddii ay dhacday.
Bal waxaa lagu eedeyn hayaa qaanuunka muslimiinta lala tiigsan haya ee maaragtaa si gaar ee looga soo tay amniga lagu sugi laleeyahay dadka saangareeyin oo asaga ku jiro.
Waa yacni taas waa fikirkaaga adiga aad qabtid.
Maya, dadweyne oo dhan ayaa aaminsan, waana la hubaa.
Maya, adaa laakiin ila hadlaya, aniga adaa ila hadlaya, soo maha? Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Waan ka xumahay in laynku kaa go'o, laakiin waa fikirka adiga ku gaarka ee aad qabtid. Horena waxaad u sheegtay in saddexdaba aan la fiirin tartamaysa ee la fiiriyo maslaxadda degaanka. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeennu waa gabagabo. Telefoonka ugu dambeeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, halow, asalaamu calaykum. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad dheehanayseen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dhinaca doorashooyinka dalka Kenya 8-da bisha Agoosta ee soo socota 2017-ka. Dabcan dad badan baa ka qayb qaato oo nasiib u yeeshay. Waxaan ka xumahay dadka telefoonka uu ka go'ay iyo kuwa kaloo u soo geli waayey, laakiin intaan doorashada la gaarin way dhici kartaa barnaamij kale iyo stuudiyo kale ee Universal inaad dhehaataan. Telefonkan aan fiiri xirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal Axmed baa la yidhahdaa, Nairobi aan joogaa.
Soo dhawow walaal, seed u aragtaa doorashada Kenya 8-da Agoosta 2017?
Waxaan ka codayn doonaa insha Allah Gaarisa Central.
Waa gartay.
Waxay doorashadu waa doorasho runtii aada iyo aada u weyn. Labada xisbina waa laba xisbi oo waaweyn runtii, laakiin dadka Waqooyi Bari Kenya xaqiiqda marka laga hadlo, waxaan odhan lahaa cidda ay dani ugu jirtaay waa xisbiga Jubilee bay dani ugu jirtaa. Waxaa kaloo odhan lahaa Aadan Barre Ducaale maanta inay qaataan oo ay ku celiyaan siyaasadan, constitutionkan cusub iyo xuquuqda uu qorayana ay xaqiijiyaan, waxay u tahay dadka Soomaaliyeed ee degan Gaarisa oo qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo dhana. Marka yaanay arrintaasi ka hoos bixi maan isleeyahay. Maanta ayay gacantoodii wax ku jiraan, marka gacantoodii isku gawricin, Aadan Barre Ducaalena ha doortaan.
Waa hagaag, waxyaabaha aad Aadan ugu gubaabinaysid reer Waqooyi Bari maxaa ka mid ah?
Runtii positionka uu hadda joogo Aadan Barre, nin da-yar oo siyaasadda si fiican ula jaan qaaday weeyaan. Waa nin diinta Islaamka ku roon oo madaarista haddii xitaa jeebkiisa markii ay ka baxdo xitaa wuxuu isu sameeyaa in fundraising weyn oo madaarista Islaamka lagu koriyo iyo masaajida in uu geliyo. Waxaa kale oo xusid mudan maalintii Gaariso la gubahayay suuqa Gaariso ee Suuq Mugdi, ninkii qashinka lagu dhex tuuray ee taagnaa ee dagaalka weyn ka galay ee askartu xitaa goriga ula baxeen Aadan Barre ahaa. Nin kaloo xildhibaan oo meesha taagnaana ma jirin.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka dhinaca ra'yiga ee doorashooyinka dalka Kenya ee 8-da Agoosto 2017-ka oo ay Soomaali Kenyaan badani ka qayb gelayaan, si gaarana diiradda ay u saareen dadku xildhibaanada u tartamaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaan u mahad celinayaa inta soo hadashay, inta uu u soo geli waayey, inta daawanaysay barnaamijka. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu ku kulmi doonaa biidni illahi kariim. Waxaa farsamada uu ahaa Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo gudbiya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaa soo saaray Cabdallah Cumar Muniir. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanaysaan, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaiyo daawadeel, waa dhammaantiina meel kastood iga dheehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.